Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo isagu ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool ee xisbiga UCID, ayaa maanta laba xafiis ka furtay magaalada Laascaanood, isagoo uu ku beegan yahay ololihii xisbiga UCID. Waxaana labadaa xafiis ka furtay waqooyiga magaalada Laascaanood iyo bariga magaalada Laascaanood.
Runtii marka la dhaho xisbiga UCID, wuxuu ku suntan yahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka oo sumadiisu tahay. Markaynu nahay degmada Laascaanood iyo gobolka Sool, waxaynu ka tirsannaa Somaliland xoogaa cadaalad darro xisbiyada kale iyo deegaankaba ah. Waxaanu rabnaa oo xisbiga UCID u istaagay inuu cadaaladda iyo daryeelka ummadda gobolka Sool ka shaqeeyo. Runtii aniga iyo Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan waxaanu nahay laba musharax oo isbeddel doona, doonaya taageerayaashayada iyo ummadda gobolka Soolba codka golaha sare iyo codka golaha hoose.
Aad baad u mahadsantihiin taageerayaasha sharafta leh, habeen iyo maalinba taagan. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynanaa, idinkuna mahad celinaynaa.
Ilaahay mahaddiisa kadib, mahad ballaaran waxaan u soo jeedinayaa taageerayaashayada, dadweynahana soo dhoweeyey, ehelkayaga maanta dhan bacadka taagnaa, xal oo dhan shaqaynayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Waa idin mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Sidaad aragtaan, maanta ololo doorashada ka socda gobolka, ololahaasi labuu ku suntan yahay: ololo wixii hore u jiray iyo sidii hore in la sii wado ay sii socoto, continuation, iyo ololo isbeddel doon. Annagu waxaan hormuud u nahay isbeddel doon. Waynu garanaynaa duruufteenna iyo siyaasiyiintii laynoo soo magacaabi jiray. Maanta cidi wax inoo magacaabi mayso, innagaa cidirsanayna. Gacantiina ku ciilbaxa. Awal waxaa dhaqan ahayd gobolkan ciddii Hargeysa cidda joogta ay u soo garato bay u soo diri jirtay, ma aha cidda iyagu doonayaan, ka ugu waxqabad yarba ha ahaado. Laakiin maanta innaga ayaa dooranaynaa. Waxaanu kala dooranaynaa maaha axsaab, maaha inaan isku khaldin. Xisbiyadu maanta wax macnaa samayn maaya. Waxaanu kala dooranaynaa waa ashkhaas, waa dad wiilal iyo hable ka soo jeeda degaankeenna. U eega yaala kartideedii, yaala aqoonteedii, yaala daacadnimadeedii, yaala waxqabadkeedii.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.